Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a odayaal iyo xildhibaano magaalada Muqdisho ka wada dadaalo dib loogu celinayo ciidamadii furimaha dagaalka soo baneeyey, haddana mucaaradka isbahaysiga la samaystay. Warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen kulan ay la qaataan ergeyga ka socda dalka Qatar ee muddooyinkan ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar oo khadka telefoonka ku wada hadlay, qodobo xasaasiyana ka wada hadlay, xogo ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliiska. Haddaba maxay yihiin amaradaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Weerar ka dhaca gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helayo khasaaraha halkaasi ka jira. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo kulan la qaadatay jaamacadaha dalka xilli cabashooyin ay qabeen muddooyinkii dambe. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intayna warkeena u gudagelin daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furato, janalkana subscribe dhahdid. Haddaad horey noola joogtayna share garee oo like garee muuqaalka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dadaalo lagu qaadaya ciidamada milatariga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka gadooday muddo kordhintii kal hore loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo laga laabtay. Ciidamadan oo ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho iyo koonfurta ayaa kasoo baxay furimaha qaar ee gobolada Shabeellooyinka. Dadaalo dib loogu celinayo ciidamadan goobihii ay soo baneeyeen ayaa waxaa xalay ilaa maanta wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, labadiisa aqal iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin qaar. Qodobada qaar ee dadaalada socda ayaa la sheegay in laysku fahmay, halka qeybta kalena loo ballansan yahay in maanta gelinka dambe lasii ambaqaado. Ciidamada dhufaysyada uga qodan yihiin degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda oo kol hore ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, islamarkaana ay barakaceen dad badan, walow haatan ay kusoo laabteen guryahoodii. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka daadgureynaysa magaalada Muqdisho ciidamadii soo galay, iyadoo u magacowday guddi, kuwaas oo siyaasiyiinta qaar ay ku eedeeyeen inay diidan yihiin kala qaadidda ciidamada iyo inay weli sii wadaan abaabulka dagaal mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo siday Qatar uga qeyb qaadan karto xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka ka taagan. Dowladda Qatar ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Doctor Mutlaq Al Qahtani usoo dirtay gudaha Soomaaliya, kaasi oo maalmahan ku sugan dalka. Ergeygan ayaa wada dadaalo lagu xalinayo khilaafka arrimaha doorashada Soomaaliya, islamarkaana la iskugu keenayo madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka si loo helo xal siyaasadeed. Ergeyga ayaa la kulmay dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale madaxda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisadda siyaasadeed ee jirta, dalkana loogu hagi lahaa doorasho xor oo xalaala. Warar soo baxaya oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay la kulmaan wafdiga ka socda dalka Qatar, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi. Warbixinada xalka loogu raadinaya xiisadda Soomaaliya ka jirta ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Doctor Mutlaq Al Qahtani uu ururiyey ayaa lagu sheegay inuu kula laaban doono dalkiisa, intaa kadibna laga soo saari doono bayaan cad. Diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay ku eedeynayaan inay u diidan yihiin xiriirka dhow ee ay la leeyihiin Imaaraadka. Qatar iyo Imaaraadka ayaa inta badan waxay ku hardamaan siduu midba midka kale uga soo dhaweysan lahaa Soomaaliya una la shaqeyn lahaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda.
si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Xijaar uusan si gaara u shaacin sababta keentay amarkan cusub, haddana dad xogogaala oo ka tirsan booliiska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan siyaasadda. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haramcad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhana musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid boor isku qarisa, siday hadalka u dhigeen, islamarkaana la doonayo in lagu daboolo weeraradii ay ka geysteen magaalada Muqdisho ciidamada Haramcad, waa siday hadalka u dhigeen. Sababta ayay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba iman xilliga ay ciidanku ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay weerar lagu qaaday musharaxiinta, siday hadalka u dhigeen. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kolonyo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerarka isugu jira qarax iyo mid toos ah ayaa waxauu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Kaambooni iyo Buurgaabo oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen jugta qaraxa iyo rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan weli si rasmiya u xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka isku jira. Al-Shabaab ayaa warar lagu qoray baraha internetka ee taageera waxay ku sheegteen inay weerarkaas ku gubeen gaari Cabdibilaa, sidoo kalena ay dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya warkaas. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay iska sii wateen socdaalkooda, iyaga oo sidoo kale sameeyey howlgal miino baarisa, maadaama dhowr jeer lagu qarxiyey wadada u dhexeysa deegaanada Kaambooni iyo Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa qaraxyo iyo weeraro toosa lagula beegsadaa ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, walow mararka qaar ay qaadaan weeraro ay la beegsadaan xarumaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada Shaamgare, Raqayle, Reydabley, Caanooley, Galoole iyo Gumaysidiid, kuwaas oo hoos taga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay fashiliyeen dhowr miino oo ay deegaanadaas ku aaseen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse ay mararka qaar weeraro kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi weeraro iyo dagaallo toosaba ka geysta. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa la kulmay madaxda jaamacadaha dalka, waxayna iska wareysteen sidii loo kordhin lahaa wada shaqeynta jaamacadaha iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, taasoo door fiican ka qaadan karta, baa layiri, tayeynta waxbarashada sare ee dalka. Madaxda jaamacadaha ayaa soo dhaweeyey inay wada shaqeyn wanaagsan la yeeshaan Wasaaradda Waxbarashada, diyaarna u yihiin wax kastaoo lagu horumarin karo tayeynta tacliinta sare ee dalka. Jaamacadaha ayaa sheegay inay horey u qabeen tabashooyin kala duwan, hase yeeshee hadda ay kala hadleen madaxda Wasaaradda Waxbarashada qodobo badan oo muhiim u ahaa dhinacooda. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaa kula dardaarmay bahda jaamacadaha inay ka shaqeeyaan siday waxbarasho tayo leh u heli lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku barta, loona heli lahaa hab waafaqsan nidaamka caalamiga ee waxbarashada, dhowaana la sameyn doono tirakoob ku saleysan tayada waxbarashada dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid a madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxaana ugu hambaliyeeyey maalinta caalamiga ahayd ee xorriyadda saxaafadda oo shalay ku beegnayd. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay siday mar walba dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, iyadoo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhan kasta, taasoo tusaale u tahay qiimeynta sanadlaha ah ee 2020-kii ay sameeyeen ururada u dooda warfidiyeenada uu xaqiijiyay in dalkeenu uu sameeyey horumar dhanka xorriyadda iyo xuquuqda saxaafadda.
Anigoo magacayga ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo maalinta loo asteeyey xuquuqda hadalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muhiima siisay horumarinta saxaafadda, iyadoo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, lana meel mariyey shuruuc iyo xeer ilaaliye u gaara saxaafadda si looga hortago tacadi iyo meel ka dhac kasta oo ka dhanan warbaahinta. Dhankooda, madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya la wadaagay inay lagama maarmaan tahay in dowladdu ay xaqiijiso xorriyadda iyo madax banaanida warbaahinta. Waxay sidoo kale gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal ay tabasho ka qabeen, iyagoo ka codsaday in arrimahaas wax laga qabto. Madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo xalay kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay inay u mahad celinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxuu soo hadal qaaday shaqada wanaagsan ee warbaahinta Soomaaliyeed oo haysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana si weyn ugu ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen dowlad dhiska, wacyigelinta bulshada, la dagaalanka afkaarta xagjirka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.